بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Arbaciinu Nawaawi oo uu qoray mu'alifkii weynaa raximahu Allah Abu Zakariya Yaxya ibnu Diin Muxidiin ibnu Yaxya ibnu Sharaf raximahu allahu raxmatan waasica, Allaha siiyo fii miisaani xasanaatihim, Allaha yeelee kitaabkii uu alifo uu qoray Muxidiin ibnu Yaxya ibnu Sharaf. Waa imaam weyn oo kutub badan soo qoray, kutub waaweyn oo kutub islaamka, Saxiixu Muslimka ka mida, Riyaadu Saalixiinka, kitaabka fiqiga, axkaamta, Siraaj Wahaaj, kutubtaas oo dhan buu qoray iyo kutub kale oo badan. Kanaa ka mida arbaciinkan. Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo asagii culimmada lamidkaba, annagana Allaha nagu anfaco, kuwii fahmo kuna dhaqmo oo raaco Allaha naga dhig. Alxadiidu alkhaamis walcishruun. Baabka aan galabta bilaabayna waxaanu ka bilaabaynaa baabka ah alxadiidu alkhaamis walcishruuna, xadiiska 25aad ama 25aad oo kutubkan ka mida, kitaabkeennan ka mida. Narwi waxaan ka warinaynaa saan horey uga warinay, ama ruwiya waxaa horey looga wariyey horteen, can Abi Darin Alghafaari Jundub ibnu Junaana Alghafaari, waa nisbatu ilaa qabiilati, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdeen. Aydane mar labaad, second time, anna naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida, asxaabta rasuulka ka mida, kabaneedkiisa ka mida, kabineedkiisa, ardaydii rasuulka diinta iyo dacwada la soo daadiinayey. Asxaab wuxuu ku noqonayaa qofku nabiga inuu arko waa kow, islaamnimo inuu kula kulmo, mumayisna markaa waa inuu yahay. Hadduu islaamay nabiga oo nool oo joogo, laakiin kulan uuna dhex marin oo nabiga life uuna u arag, waa taabici, ma noqonayo, asxaabi ma noqon karo. Waa inuu nabiga rumeeya, Ilaahay rumeeyaa, nabiga rumeeyaa, risaaladiisa rumeeyaa, same time haddana uu arkaa, life uu arkaa, uula kulmaa. Mumayisna waa inuu yahay, qof wax kala garanhaya waa inuu yahay. Anna naasan oo min asxaabi rasuulilah, rasuulka asxaabtiisii ka mida, asxaabta nabiga cadadkooda waxaa la yidhi ilaa 100,000, 100,000 ama 120,000 yaa la gaarsiiyaa tiradooda cadadkooda. Intii raacda oo rumaysay oo nabiga wax ka baratay. Asxaab qaaraa jira hal xadiis oo keli nabiga ka bartay, hal xadiis. Danna kumanaan bay ka barteen, ay ka wariyeen. Anna naasan oo min asxaabi rasuul sal alayh wasalam qaaluu, waxay yidhaahdeen linabiyi, nabiga waxay u soo jeediyeen, waxay u soo bandhigeen, waxay ku yidhaahdeen nabiga: yaa rasuula Allaahi, ergadii Allow, rasuulkii Allow, adeegihii Allow, khaadimkii Allow, dahaba way nagala hormareen, way nooga dheereeyeen ahlu duhuuri ee ahlul amwaal, dadkii riijka ahaa ee qaniyaalka ahaa ee maalqabeenka ahaa, waxay nagala dheeraadeen, nagala hormareen oo ay naga badsadeen bilujuuri, hawaabyaalkii, ajiryaalkii. Ajir badan bay helayaa dadka riijka ee maalqabeenka. Annaga fuqurada ee boorka ee faqiirada waxba haysanina, Ajirkooda oo kale ma helayno, hawaabkooda oo kale. Maxay ku dhacday? Waa naloo sheegahaya arrintaa waxay ku dhacday. Dadka maalqabeenkana ajir badan inay shaqaystaan oo Ilaahay agtiisa ajir badan looga qoro, dadka danyarta ee masaakiinta iyo fuquradana hawaab la'aanay ahaadee ajir la'aane waxa u keenay ayay u sheegayaa nabiga. Yusalluuna, way tukadaan tujaradaas, maalqabeennadaas, sidaan u tukannay noola tukadaan. Wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnay u soomaan, oo ajirkii salaadii ajirkii soonka way nala qaybsanayaan, ayaguna way leeyihiin. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, ay biziyaadati amwaalihim, noloshooda iyo biilkooda iyo xawaa'ijtooda wixii ziyaado ka ah oo baaqi ah meel ku aruursan mahayaan, meel ma dhigan hayaan, masaajiday ku dhisayaan, ceelal bay ku qodi oo waqfi hayaan, masaakiintay ku caawinhayaan, xoolahooda way sadaqaysanayaan, way sadaqaystaan wixii ayaga danahooda zaa'idka ah. Annagu laakiin ma haysanno waxaan sadaqaysanno. Marka xoolaha ee sadaqaysanayaan bay nooga ajir bateen. Annagu ajirku wuxuu inkamku naga soo gelayaa oo keliya. Xadiidka 25aad, can Abi Darin radi Allaahu canhu aydan ana naasa, dad oo min asxaabi rasuulillahi kamida, rasuulka asxaabtiisa ka mida, qaaluu, waxay yidhahdeen linabi sal alla alayh wasalam: yaa rasuula Allahi, dahaba, way la dheeraadeen, way nagala dhaqeen, way nagala hormareen, way naga badsadeen, way naga siyaasadeen ahlu duhuuri ee ahla alamwaal, dadkii maalqabeennada ahaa ee tujarada ahaa way naga badsadeen. Ahlu duhuuri, ahlu lamwaal, maalqabeennadii, dadkii riishka ahaa, bilujuuri, ajriyaalkii see nooga badsadeen weeyaan ama idinka badsadeen waa see ku dhacday? Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saan u tukannee u tukadaan, oo ajirkii way nala sheergaraynayaa salaadda, ayaguna way heli, annaguna waa helaynaa. Wayasuumuuna, way soomayaan maalqabeennadu, kamaa nasuumu, saan u soonno, oo ayagana soomkii ajirkii way helihayaan, annaguna waa helaynaa. Soomkaasu sunna ha ahaada, faral ha ahaada, salaadtaa sunna ha ahaata, faral ha ahaate. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, ay biziyaadati amwaalihim, xoolahooda wixii ayaga danahooda iyo xawaa'ijtooda iyo biilashooda ka soo haray seefti kuma ridaan oo meel ku aruursan maayaan, ku ridan maayaane, way sadaqaysanayaan. Xoolahooda wixii ziyaada way sadaqaystaan, masaajiday ku dhisayaan oo waqfihayaan, ceeladay ku qodi oo waqfihayaan, masaakiintay ku caawinayaan, fii sabiilillaahi bay ku bixinayaan, addoommee ay soo iibinayaan oo xoreynayaan, yatiintii iyo agoontay ka quudinayaan. Waka adiga xoolaha ee sadaqaysteen ajir badan baa uga soo xaroonaya maalqabeennada. Annaga laakiin meeshaasaan ku hadhnay oo inooga badiyeen oo koobka nooga qaadeen maalqabeennadu. Qaala nabigu wuxuu yidhi: awalaysa, miyuuna ahayn arrintu, miyaana ahayn qad jacala Allaahu lakum maa tasaddaquuna, oo idinka qudhigii waxaa sadaqaysataan ma qabtaan miyaa? Ma haysataan miyaa waxaa sadaqaysataan? Yaa waxaa idiin sheegay? Waxaa sadaqaysataan ma qabtaan miyaa? Haddii ayagu sadaqaystaan, idinkuna sadaqaysta. Maxaad u leedihin waxaan sadaqaysanno ma haysan? Qad jacala Allaahu, Ilaahay miyuuna idin siinin oo idiin yeelin, lakum, idinka fuqurada ah, maa tasaddaquuna, waxaa sadaqaysataan? Ma awoodna maxaad u leedihin? Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasto, sadaqatun. Hal mar haddaa subxaana Allahi aad tiraadaan, sadaqay kuu tahay, 10 xasanaad baa laguu qori hayaa. Meeshii qofka $1 sadaqaystay 10 xasanaad loo qori haya, 10 ajir, idinkana hal mar haddaa subxaana Allahi tiraadaan, 10-kaa oo kaleaan idiin qori oo ajir.
Ayaan idiin qori hayaa. Marka maxay idin dheer yihiin? Waa waxba idinma dheere. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta oo Allahu akbar aad tiraadaan, sadaqatu sadaqa idin dhahay, ajir baa idinka soo xaroonaya. Wa kullu taxmiida, taxmiidatin, xamdi kasta oo alxamdu lilaahi aad tiraadaan, sadaqatu sadaqa aad ka helaysaan. Wa kullu tahliila, tahliileynsi kasto, tooxiisi kasto, shahaado kasto oo aad tirahdaan laa ilaaha ila allahu aad tirahdaan, tahliilku waa kaase, aad tooxiisataan, aad shahaadataan, laa ilaaha ila allahu aad tirahdaan halkii mar, sadaqa idiin tahay. Waxaasoo dhan baa ajir ka helaysaan oo aad sadaqaysan kartaan. Kuwaa maa sadaqaysataan ereyada owraadda see weeyaan. Wa amru bilmacruuf, waxa xaqa oo Ilaahay iyo rasuulku ay raalli ka yihiin oo qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa u roon haddaad fartaan oo kula talisaan oo u sheegtaan, annaan kala xishoonin, annaan ka qarinin, oo aad u sheegtaan waxaan kuuma roonee ka har, ka joog, waxani waxanaa kuu fiicane ku dhaqaaqoo samee aad tidhaahdaan, wanaag aad fartaan, sadaqatun sadaqaad ka helaysaan, ajir baad ka helaysaan. Wanahyu can munkar, waxa fuxshiga oo Ilaahay rasuulku eena raalli ka ahayn oo ay reebeen oo dadka aad ka reebtaan amaa naftiinna aad uga hadhaan, sadaqatu sadaqa idiin tahay. Wanaagoo aad ku dhaqantaan ama wanaagoo dadka aad fartaan u sheegtaan, sadaqaad ka helaysaan, ajir baad ka helaysaan, sadaqa idiin tahay. Xumaantoo dadka aad ka reebtaan ama naftiinnaba aad ka reebtaan, sadaqa idiin tahay. Wa fii budci axadikum, xaaskiinna oo aad u galmootaan, la seexataan oo aad u galmootaan hal mar, sadaqatu sadaqa idiin tahay oo ajir baad ka helaysaan xaaskiinna oo aad u galmootaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allaahi, intii kale hadalkama keenin, an ya'tii axadunaa shahwatahu, mid annaga naga tirsan shahwadiisa ma gudanayaa oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo hadduu shahwadiisa guto oo shahwadiisa uu la yimaado ma sadaquu ka helhayaa? Marka ayagu waxay u fahmeen ee inay asaga keliya ay dan ugu jirto oo qofka kale ayna wax benefit iyo faa'iido ay ka helaynin. Ila haweenku waa beer, Ilaahay uu leeyahay nisaa'ukum xarsu lakum faatuu annaa shi'tum, haweenkiinu waa faarmal, waa beertiinna, si alla sidaa doontaan ugu taga, qiyaaman wa qucuudan wa idjaacan wa calaa janbin wa min waraa'in, horay, gadaal, jiif, taagni, fadhi, sidaa doontaan, laakiin maxalkii loogu talagalay oo Ilaahay uu banneeyena waa in laga abbaaraa, maya meel kale maaha. Ayadana faa'iida owlaad baa imaan, xumaantii iyo macsiyadii iyo wixigiiba kaga dhoorsanaan, adiguna noocaa oo kale xaggii xaggaba ajir baa la helhaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, an ya'tii axadunaa shahwa, midkiin axad mid annaga naga mida shahwadiisa ma gudanaya oo wayakuunu lahu ma u sugnaanaya axadkaa fiiha shahwadaa uu gutay ajrun, xasanaad iyo hawaab miyuu ka helihayaa? Shahwadii uu meel isaga daadiyey, kuleelkii iyo wixii hayey uu meel isku qaboojiyey, ma ajiruu ka helayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, aad ii sheegtaan, Loo wadacahaa, hadduu ku daadin lahaa, uu dhigi lahaa ama uu la abbaari lahaa, uu la aadi lahaa shahwadiisa ama xubinkiisa taranka fii xaraami, fii budci xaraamin, makaan oo xaaraan, barees oo xaaraan. Budcigu ilaa waa makaanka yacni ee bareefadka labada qof ay isaga tagaan yaa budci la yidhaah. Meel xaaraan ah oo zinaa hadduu la aada xubinkiisa taranka ah, akaana calayhi wisrun, oo dembi loogama qoreen? Yes waa nacam wa haa. Meel xalaal hadduu la aadana ajir baa looga qori, meel xaaraan hadduu la aadana dembi baa looga qori. Sida xaaraan hadduu la aadawa dembi looga qori oo uu dembi uu galay sababteeda, hadduu weliga guursanina 100 jeeda lagu dhufanayo oo meeshaana laga tarxiinayo, laga musaafirinayo. Hadduu weligii nikaax soo marin, 100 dhengadood, 100 ulood markii lagu dhufto, haddana meeshaa lagu daan mahayo, waa in laga tarxiilaa meeshaa weeldarada ku sameeyey, waa in laga musaafiriyaa. Hadduu nikaax xalaala soo marayna dhagax baa lagu dilahayaa, waa la rajminayaa, kow baa laga siinaya. Waa hadduu asagu qorto ama afar qof ku markhaati furaan. Miyayna dembi ahayn xaaraan hadduu la aada? Haa, dee xalaashan hadduu la aada ajir baa uga soo xaroonay, ajiruu ka helayaa, sadaqay u tahay. Fakadalik sida hadduu xaaraan la aadaba dembi looga qorihay ama hadduuna ka toobakeeni aakhare loo cadaabahay macsiyada, idaa wadacahaa fi lxalaal, meel xalaal hadduu shahwadiisa uu ku rido, uu ku shubo, kaana lahu ajrun, ajir baa uga xasilaya, ajir baa uga soo xaroonayo, ajir buu ka helahayaa. Shahwadiisaa meel xalaala uu ku shubay, uu la aaday. Rawaahu Muslim. Zinadu maanta waxaa iska noqotay wax faashoon ah, wax iska caadi. Kuwaaba soo ku aqalqaadanayoodana maxaad meesha u joogtaa? Soo maaragtay cunug aan benefit aan ku helno oo guri free iyo food stamp aan ku helno, meelaha nooga soo qaraafsayso. 100 islaam oo Soomaali oo ganacyo loo soo aruur lagu soo agdaadiyo iska korsan baa tiradaa ka badan oo la sheegaya. Caadi bay u arkaan wicillo loo soo wada aruurinayo, loo soo dhaldhalaya, lagu soo agdaadina warti. Uma aragnaba wax shar iyo wax dembi iyo wax ceeb iyo. Laga yaabaa beri haddii uu mid muslima uu ka soo doonana, ama kalar ahaan ama jinsiyad ahaan ama deegaan ahaan ama qabiil ahaan, in la yidhaha maya, kanama soo galahay. Berina wecelkiina habi lagu yahay loo soo keeno. Tan soo sinaysatoo wecelka soo dhashay iyo maxaa quraayay kaneeyo markii hore ay toosneed u diiday, isku dembi wey, isku meel bayna aakhare aadahayaan. Idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun, ajir buu keenayaa. Ina zinadu dunuubta kabaa'irtoo waaweyn bay ka mid tahay. Ina aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqaa ahaama. Dembi weyn ama waadiga ahaam la yidhaha ama dembi weyn buu ku dhacay. Yudaacaf lahu alcadaabu, weliba cadaabka waa loo laalaabahayaa, waa loo siyaadinayaa dhobol dhobol. Saddexda qofba, kii mushrika ahaa iyo kii naf xaqdarro ku dilay iyo kii zaaniga ahaa, waa isku dembi wey, cadaabka waa loo laalaabahayaa. Kaana lahu ajrun, ajir baa u sugnaanaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkaa waxaa wariyay Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiix. Xadiiska weli uu soo gaabiye. Markaasay waxay yidhaahdeen, Rasuul Allow, wixii adna bartayna way maqleen oo way koobiyeeyeen oo haddana ayuuna way tasbiixsanayaan, way takbiiranayaan, way tahliilsanayaan.
Way subxaanadeysanayaan, tiina way nala sheergareeyeen. Istiin wax meel lasii dheeryihin, ayagu xoole haystaan oo xoolahoodii bay sadaqaysanayaan. Markaasuu nabigu ugu jawaabay: ina Allaha yu'tii man yashaa, Ilaahay qofkuu doono wuxuu raba siinayaa. Yani intaa ka badan see idin yeelaa? Tanna hadday idinla sheergareeyeen, wax ziyaadana ee haystaan, yani wax ziyaada idiima keeni karin. Saad ula sinnaataan wuxuu Ilaahay uu idiga qadare, idinkuna sameeya. Wattaqu llah mastatactum weeyaan. Wixii laidin siiya ajri xasanaad ka helaysaan. Dadkii hore marka salafkii hore saasay khayrka ugu tartamayeen oo isaga hinaasahayeen, isaga maseerahayeen oo u looltamaya, yaa lagaa badini, yaa lagaa badini. Alxadiisu saadis wa cishruuna, xadiiska 26aad. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa horteyn laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, Abu Hureyra radia allaahu tacaala canhu. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal alayh wasalam: kullu sulaama, xubin kasto, laf kasta, xubin kasto oo min annaasi dadka ku taal, calayhi xubinkaas, cudwigaa xubinkaas, sadaqatun, sadaqa laga rabaa in wax laga sadaqaysto. Qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood jirkiis, 360, 360kaa xubin waa kastoo xaq Alla ka barya, subax kasto waa inaad sadaqa ka bixisaa. Ma aha wiig, ma aha bil, ma aha yeer, ma aha sanad, waa everyday waa inaad sadaqa ka bixisaa, ka dhiibtaa 360kaa xubnood. Cajiiba. Kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka jirkiisa ka kooban ka mida, caleeya cala sulaama, xubinkaa dushiisa waxaa ahaaday sadaqa in laga sadaqaysto, in sadaqa laga baxsho oo laga dhiibo. Kulla yoomin, maalin kasta oo tadlucu fiihi ee soo baxdo ashamsu, celceeto ee soo baxdo. Hadday cadceeddu soo bixi waaydo, ma la bixinaya miyaa? Qorraxdii ee baaqat ee maalintii qorraxdu soo bixi waaydo, subaxdii waagu markuu barya qorraxdii baa la arki waayo, qiyaamihii baa dhacay wey, maalinba ma jirto. Qorraxda waxaa loo waayay waa dhammaaday, adduunyadii waa dhammaaday. Tadlucu ee soo baxaysa, soo iftiimaysa, fiihi yoomkaas ashamsu qorraxdu, waa in sadaqa laga bixiyaa xubinkaas. Tacdiiluka, caadilfalkaaga aan cadaalad falaysin, feer bayna itnayn, laba qof oo dagaalay amaa mormay amaa wax dhex mareen, amaa laba qabiil, amaa laba dowladood, amaa nin iyo naag, amaa ilmiya waalidkiisa, ama laba qof oo saaxiib, ama laba qof oo caadi muslim ahaaya, gaal ahaaya, dadkaas aad heshiisiinaysa amaa dagaalamay. Tacdiiluka, caadilnimo falkaaga aad feer samaynaysa, cadaalad garsoor, tacdiilu aad cadaalad falaysa bayna itnayn, ay bayna shakhsayn, ama bayna dowlatayn, ama bayna qabiilatayn, sadaqatun, sadaquu ku yahay. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu, waa islaax, waa heshiisinti bayna akhawaykum. Cadaaladna waa inaad xaggii xagga u kala eexani, si cadaalad oo sinaana waa inaad ugu kala garqaadaa, dhinaca waa inaad u badanin. Wa tuciinuka, Arrajula caawinta aad helbigaraynaysa oo aad caawinaysa kaalmeyntiisa. Arrajula qofka nin ahaaya naag ahaaya waxaad caawinaysa. Ay tuciinu rajul, ninka aad caawinaysid, qof baad helbigaraynaysaa oo caawinaysaa, amaa dhaqaalo ku caawi, amaa ficil ku caawi, amaa waxbarasho iyo homar ku caawi, wax uu macruuf ah yaad ku caawinaysaa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa wey. Fii daabati, fii irkaabi daabati, baabuurka markuu kor yahay ama faraska ama rukuubka raaxilada, waa waayeel ma kori kara ama waa handhikaa, waa jiis, waa curyaan, waad caawisay, garbahaad qabatay, waad helbigareysay suu u koro baabuurka ama faraska ama baqasha ama rukuubka, oo fataxmiluhu calayha, daabadiiba intaad xambaartay ama garbaha qabatay ayaa saaraysaa, oo amaa tarfacu waxaad u taagaysaa markuu asagu koray ka bacdi lahu ninkii calayhaa daabada dusheeda markuu koray mataacahu alaabtiisii, sadaqatu sadaqay kuu tahay. Asagii uu koray alaabtii boorsooyin iyo dhulka ka oollaa iyaad u soo qaadday oo diyaaraddii u saartay ama baabuurkii uu fuushaya, alaabtiina dhulkuu kaga tegay, boorsooyinkii iyo alaabtii intaad u qaadday ayaad u dhiibtay, asagoo baabuurka saaran ku dhex jiro iyaad ugu dhex geysay, sadaqay kuu tahay. Caawimaadda yacni maanta aad khidmada serviska aad u samaynaysa, aad u khidmaynaysa, waxaasoo dhan ajir baad ka helaysaa. Ajirka ayaa intee aadaya? Xubnahaaga 360 ayaa zaka ka bixinaysaa oo sadaqa ka dhiibaysaa oo Ilaahay ku siiya nicmadaas. Wa tuciinu rajul, ninkaad helbigaraynaysaa, caawinaysaa. Nin waa shaksi, person baa laga wadaa, meel lagama wada. Male iyo female labada waa caam, waa ku dhacaya dakar iyo mu'anas. Fii daabatihi, daabadiis aad ku caawinaysa fuulitaankeeda, ama tigidkii baabaad u goonaysaaba, tigid ma haysa, safar inuu aaduu rabaa, tigidkii baad u jartay. Haa, calayhaa daabada ayada raaciddeeda fuuditaankeeda, oo amaa tarfacu waxaad kor ugu dhiibtay u laacday lahu qofkii daabada raacay calayhaa daabada dusheeda mataacu alaabtii dhulka kaga hadhay. Sadaqatu, waxaasoo dhan waa sadaqo, xubnaha ayaad ka sadaqaysan. Waalkalimatu tayiba, hadalka wanaagsan, assalaamu calaykum akhii, iska warran, ilmihii ka warran, reerkii ka warran, ma fiican tihiin, maa shaa Allah, khayr Allah ku siiya. Hadalka wanaagsan, ereyga wanaagsan, kalimada tayibada ee wanaagsan ee qofka naxariis iyo raxmad iyo salaad, assalaamu calaykum. Waalkalimatu tayiba, kalimada wanaagsan oo aad ku hadlaysid qofka aad u jeedinaysid, sadaqatu sadaqay kuu tahay. Wa bikulli khudwa, tillaabo kasto, socod kasto, baabuur ku soco, lug ku soco, oo aad gedisid, tamshiiha aad u socotid ila salaati, salaad meel masaajid oo lagu soo tukanayaa, jamaacadii, cishihii, subaxii, duhurkii, casarkii, guriga kuma aad tukanin. Haddaabaad mashquul yahay ama masaajidkii ka dheere, waxaa jamaacadii baa masaajidka ka gaari baad tiri, waa soo danaaf garaysa, waad u soo lugeysay. Tillaabada tilaabadaa qaad ajir baa lagu qori. Lugta midigta markaad qaadtid xasanaad baa lagu qori, bidixta markaad qaadidna sayi'aadkii iyaa lagaa hoobinaya, lagaa dhaqaya, lagaa tirtiraya. Labada lugood midba wax bay qaabishan tahay, ayay qaabishan tahay. Laakiin haddaad kilaa u socotid ka waran, labada lugood waxaa lagu qorihayaa dembi. Ama doonadka u socotaa banooni inaad fiirsatid, maanta waddan hebel iyo waddan hebel baa ciyaarihaya, tiimkaasaa la jiraa, waxaan dembi ahayn oo laguu qorihaya male. Xayawaannimaad ahbalnimadaada.
Dhan waa lagu jaajgareynaya, waa dembi, waa dunuub. Ilaahay buu dembi ka galay. Wakhtigaa uu meesha gelinaya, xoolo uu ugu daraya, wakhtigaa waa lagula xisaabtamaya. Daqiiqad kasto, neef kasta oo sankaa iyo afkaaga ka soo bixi oo bannaan ku soo baxda waa lagula xisaabtamahaya waxaad ku bixisay. Dadaa 3 saac, 4 saac oo maqaayado fadhiyo, koofay cabayo, maanta oo dhan fiirsanay. In la fiirsado waaba xaaraanba sideeda, waa kabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee ka mid tahay. Niman qaqaawan oo sarwaal dabaqaa qabo oo cawradoodii iyo wixigoodii dabadoodii loo wada jeedo oo dabadhabar u dhacahaya meesha isroogahay, iyo naaga lugta saa u taagahay, dabadooda anna weerkoodu muuqdo, yaa la fiirsanayaa? Kastuumadoodu muuqan, hadba lug taagi. Adiga oo maxaa ku ilaayay kilaabka tagay oo khamre ka soo cabtay, iyo adiga oo doonad ka fadhiistay oo tiifigaa wixigaa ka socda aad fiirsan ama muufigaa, isa same wey, waa isku dembi. Waalkalimatu tayiba sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin, tillaabo kasto, tamshiiha aad u socotid, ila salaati, salaad inaad soo tukad, sadaqatu sadaqay kuu tahay. Wa tumiitu aladaa, waxyaalaha wasaqda iyo dhibaatada keenahaya oo aad ka xaaqdid, ka zuulisid, ka xaaqdid, ka tuurtid, cani ariiqi, waddooyinka aad ka leexisid, sadaqatu wey. Laamiyaad ku aragtay taayar ku dhacay, baabuurka istaaji oo ka qaad, waddada ka leexi. Midaa laga yaabaa inuu dardaro oo baabuurkuwa la gadoomo ama lugtu ay ka banjar. Ha dhaafin. Jidka waxaad ku aragtay ka leex, ka qaad. Moos lagu daadiyey iyo wasaq baad aragtay, ka tirtir, ka xaq. Qashin ka qaad, ha ka tagin. Geed ku soo dhacay ka qaad, ka riix. Wax alla waxaa jidka ku aragtay had garab marin, ha dhaafin. Sadaqay kuu tahay. Iimaanka meesha ugu yar wey. Wa tumiitu aladaa, waxaad wax dhibaataynayo oo dhibaato keenahayo ama qurun oo soo shiidahaya ama haddii lagu istaaga ku mudahaya ama mismaar jidka yaa niil oo baabuur hadduu taayirka ku mara ka banjarinaya qofkii, haddaad aragtid ka qaad, ha dhaafin. Sadaqay kuu tahay, ajraad keeni. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix wey. Intaasoo dhan xubnahaaga 360 iyay sadaqa u yihiin oo qaabishan yihiinoo ajir looga qoraya. Haddaad intaa samayn, intaa waxaa kaaga filan laba rakcadood oo duxa ah oo barqadii aad tukatay, 11:30, 10:30 AM wixii ah AM ah ee 9 ani ilaa 12 intaanan la gaarin, laba rakcadood oo udxiya la yidhaha haddaad tukatid, dhag aad ka siisid, waxan oo dhan ay labada rakcadooda kaaga filan oo xubnahaagii sadaqa u noqonaya. Afar rakcadood haddaad tukatina waa ziyaada, ilaa afar, laba, afar, sideeda ugu badan salaatu duxada inta la tukanayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Wax khayr iyo wax barakoo ku jiro iyo faa'iido male sheekada iyo faqa iyo shoorka iyo shuqshuqda iyo oo min najwaahum, koodkooda, sheekadooda, ilaa man qof mooye amara amrahayo oo farahaya dadka bisadaqatin, inay wax sadaqaystaan, oo macruufin ama macruuf dadka u sheegaya wanaag, oo islaaxin laba qof dhexdooda oo dagaalamay maslaxadooda, heshiiskooda ka talinaya, bayna annaas dadka dhexdiisa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima weeyaan. Intaa Ilaahay darti qofkii u sameeyey, Ilaahay ajir weyn buu siinayaa, sawaab badan. Alxadiidu 27, xadiiska 27aad.
Oo kitaabkeennan ka mida, can Nawaas ibnu Samcaan radia allaahu canhu, asxaabigaas, can inabiyi, nabiga wuxuu ka soo wariyey, ka soo guuriyey, ka soo naqliyey suubanaha sala allahu calayh wasalame, qaala nabigu inuu yidhi: albiru, khayraadka iyo wanaagga iyo nicmada iyo horumarka ku adduunya iyo ku aakhara waxaa lagu dhaxlaa, waxaa lagu hirgeliyaa, waxaa lagu sameeyaa waddada ugu iisisan oo loo maro wanaagga Ilaahay uu jecel yahay, rasuulka looga dayanaya uu ku faray: xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan, xishood, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Ilaahay wuxuu kaa reebay laga fogaado, wuxuu kugu ogaa oo uu kuu diray la sameeyo, lala yimaado. Kaasaa dabeecad wanaag la yidhaah. Akhlaaqdu ma aha yacni qofka xanaaqahayo dagaalamaya keliya ma aha. Mur'ada, labiskiisa, socodkiisa, cuntadiisa, meelaha uu fadhiisanaya, meelaha uu istaagaya, dadka uu la socdo, fariidhi uu ka dhiganayo, saaxiib uu ka dhiganayo, meelaha uu ka qaybgalahayo, waxyaalaha uu dhaqaalaha ku bixinayo, waxyaalaha uu isticmaalayo, uu cunayo, uu cabbayo, waxaasoo dhan waa xusnulkhuluq. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gabar gashaadni ah ama qof dumara oo ayadoo jidka maraysa wax cunaysa, ayadoo socda amaa meel public oo dad ajnabiga ka buuxaan, niman ajnabi ah, wax ku cunaysa, wax ku cabbayso, amaa jidhkeeda cawradeeda meel ka mida niman ajnabiga hortooda la arkahayo, ta waxaa leeya waa boon weeye, meel bay ka durantay, ka tallaalan tahay, ma la guursanayo, waa nasab dhiman baa la leeyahy. Waa saxwa, waa dhaqan wanaagsan. Maadnana waa iska caadi, ayagaa kaaga horreeyaba. Waxaasoo dhan baa iyaa xusnulkhuluq laga wadaa. Dabeecad wanaagsan markii leeyahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u fahmaan xanaaqa badan iyo oo qosolkan iyo wejigan. Waxa waa ka mid, waa baarti ka mid ah ee kuma koobna intaas. Haa, qaala nabigu wuxuu yihi: albiru, wanaagga iyo sharafta iyo asluubta wanaagsan waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Nabigeenna oo markii la ammaanay maxaa lagu ammaanay? Ilaahay muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adiga dabeecad weyn, akhlaaqo wanaagsan ayuu Ilaahay ku siiyey. Wiilka markuu kuu yimaado gabadhaada uu waan ka hela adeer, gabadhaadaa rabaa, igu dar uu ku yidhaahdo, maxaa loo xushaa? Maxaa lagu siiyaa amaa loogu diidaa? Waa laba shay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu, fain lam tafcaluu fatakuunu fitnatun cariidatu wa fasaadun fi lardi, wuu yidhi nabiga. Hadduu idiin yimaado, idin soo weydiisto wiil nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa idin qanciyo oo aad ka heshaan, siiya gabadh, hadal lagama soo celin karo. Labadaasaa loo fiirinayaa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Ya muxuu yidhi? Maya, diiniyan ma jirto. Qofka haddii si la fiiriya way jirtaa. Waa ka haddaba ka sheekeynayna habdhaqameed. Qofkii ma xishoonaya, fuxshigii, zinadii, macsiyadii, dhacii, dilkii, aankodeesnimadii, fisqigii oo dhan buu iyuu ku qabaysanaya. Lama dhihi karo qofkaa waa nasab. Marka mooyaane kale leeyahy reer hebel weeye, maalin bay bakti cuneen oo gaajo u geysay, maalin bay saa ahaayeen, maalin bay halkaa istaageen, taa diinta ka mid ma aha. Biruu garaacay, bir buu tumay, mindi buu sameeyey, masaar buu sameeyey, Maalin buu ugaarsadoo sagaal soo dishay. Maya, taa ma aha, taas ma aha. Ee boon laguma noqone, dadkanagu taasay boon u yaqaanaan. Maya, taas ma aha. See waa diyaaradaha elektronic oo dhanba mirun bay ka samaysan yihiin. Ma caag iyo kaarbit bay ka samaysan yihiin? Waxaan elektroniga lagu leeyahay waa wada bir, waa farsamo, waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Walismu, dembi maxaa la yidhaah? Khata maxaa la yidhaha? Dunuub maxaa la yidhaha? Dembi maxaa la yidhaha? Xumaan maxaa la yidhaha? Fisqi, macsiya maxaa la yidhaha? Ismigu waxaasoo dhan wey. Maa xaaka, wixii guba weeye, wixii ku dhegan weeye, wixii ololiye weeye oo gaas camal kugu noqdo, fii nafsika, naftaada yaa interes kugu rido. Waxaad ma samaysaa, ma iska dhaaftaa, waswaasku geliya, yaa la yidhaha ismi. Waxa ma ku dhaqaaqdaa, ma iska dhaaftaa, kaasaa la yidhaha ismi. Oo naftaadu ka waswaasaysa, go'aan aanad qaadan karaynin, aanad ku dhiiranaynin inaad samaysa, aanad comfortable ku ahayn. Walismu, ismi maxaa la yidhaha? Macsiyo maxaa la yidhaha? Dembi maxaa la yidhaha? Maa shay weeya xaaka, ololiyo, gubo, xaaqo, fii nafsika, naftaada, ey fii qalbi, wa karihta, aad necab tahay, aad dhibsanaysid, aanad oggoleen, karihta, aanad oggoleen, aanad rabin, an yatalica, inay kugu arkaan, kugu ogaadaan, calayhi, shaygaa suubintiisa, annaasu, dadka, oo aad dadka kala dhuumanaysa. Zinada markaa suubinaysid, meel public oo dadku ku arkayaan kuma suubinaysa, waad la dhuumanaysaa. Laab iyo meelo aan lagu arkaynin, lagaa ogaanaynin baa la aadi. Waayaad ula aadaysaa? Waa dembihe. Hadduu wax xalaal oo caadi ahaan lahayd, lama aad dhuudhuumateen, luuqa lama aad aadeen. Khamrada markaad cabbaysid, meelaan lagaa oqoonin ama dadku ku badneen ku yaqaan ayaad aadaysaa. Maxaad u aadaysaa oo ula dhuumanaysaa, laab ku galaysaa? Inay dembi tahay waa naftaadaa xataa aanan habi ku ahayn, dhinacyahagaad fiirinaysaa, wax ku yaqaan inay meelaha soo maraan. Haa. Haa, warkaas gadaalaa laga soo gadaya. Ma Ilaahay baa wax laga qarsanaya? Ma bani aadam baad ka cabsan mise Ilaahay? Yaa berri kula xisaabtamaya? Yaa ku jannanaya? Yaa ku cadaabaya? Waa Alla wey. Wallaahu yaclamu khaa'inata acyun wey. Ilaahay isha khayaanada ee dhinacdhinacaad wax ka mid, yaclamu bimaa fi suduur, waxa qalbiga ku jira oo aad ku fikiraysid buu Ilaahay u jeedaa uu og yahay. Ani wax waan iga qarin karaa, laakiin Ilaahay wax ka qarsooman. Oo wakarihta, aanan raalli ka ahayn, habi ku ahayn, aad necab tahay, an yatalica, inay kugu arkaan, kugu ogaadaan, calayhi, shayga ismiga ah oo aad samaynaysa xumaanta, annaasu, dadku, kaasaa la yidhaha ismi, dembi la yidhaha. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata ibnu Macbad qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi, baanu imid rasuulka Ilaahi ayaanu imid, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: ji'ta, waa timid. Waa loo sii waxyooday nabiga, waa loo sheegay. Niyahow Waabisow, waad ii timaaday, tas'alu can ilbiri, khayrka iyo samaanta iyo wanaagga adoo raba inaad i su'aasho ayaad ii timid. Ji'ta, waad timid, tas'alu, adoo su'aalahay, rabti inaad iga wareysatid, inaad iga hubsatid, can ilbiri, khayrka, wanaagga. Ma saasaad u timid? Ujeeddada iigu timid saas miyaa? Asagoona waxba u sheegin buu nabigu ogaaday ujeeddadu u socdo oo nabigu ugu yimid. Qultu, waxaa idhi: nacam, yes, haa, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: istafti, weydii, la tasho, Warso, su'aal, istafti, weydii, qalbaka, qalbigaaga, adiga qalbigaaga, aniga i weydiino, qof kalena ha weydiino. Waxaad u baahan tahay su'aasheeda adi isweydii, qalbigaaga weydii, weydii qalbigaaga. Albiru, khayr waxaa la yidhaah, wanaag waxaa la yidhaah, maa adma'anna ilayhi nafs. Jazaaka Allahu khayran. Khayr waxaa la yidhaah, wanaag waxaa la yidhaah, wax Allah wixii markaad samaynaysa, aad suubinaysa, qalbigaagu uu happy ku yahay, waswaas uuna kugu jirin, idma'anna, qalbigaaga uu ku degan yahay, kaasaa la yidhaha wanaag. Oo wax shak iyo wax cabsi iyo wax worrying oo maxaa ku idhahay interest iyo yani welwel iyo aanad ka qabin, ama future-ka waxan maxaa kaaga imaan doona aan isdhehaynin, oo si comfortable ah aad u samaynaysa, kaasaa wanaag. Hadduu qalbigaagu saa ku qanacsan yahay, samee, waa wax wanaagsan. Albiru, khayr waxaa la yidhaha iyo wanaag iyo faa'iide iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash, maa shay adma'anna ilayhi annafsu, naftu ee ku degan oo ku xasiloonta, oo wa adma'anna ilayhi qalbu, qalbigaaguna happy uu ku yahay, uu ku xasiloon yahay, happy uu ku yahay qalbigaagu, kaasaa la yidhaah khayr, wanaag. Walismu, ismi waxaa la yidhaah xumaan, dembi, maa shay xaaka, ku wareegaysto, saa kuugu soo noqnoqdo, aana meel istaagaynin qalbigaaga. Qofku markuu gaasku ku dhaca, calooshi iyo boorin baa ka kacaya, dab, fire, yacni waa huri hayaa. Maxaa keenay? Dhakhtar intaad u tagto wuxuu ku leeyahay, miyaad fikirtaa? Interes baa ku haya? Maad welwelshaa? Ma waxbaad ka cabsanaysaa? Maxaa gaaska kugu kiciya ama madax xanuunka? Marka wixii welwel iyo walbahaar iyo ee qalbigaagu uuna happy ku ahayn ka fogow, waa dembi. Qalbigaagaa marka hadda kuu sheegay oo kula taliyey. Wa adma'anna ilayhi qalbu, qalbigaagu uu ku xasilloon yahay. Walismu, dembi waxaa la yidhaha maa xaaka, wixii xaaqo, wixii ku gubo, fii nafsi, naftaada welweliyo, saad ku rida iyo welwel, interes. Wa taradada fi sadri, xabadkaaga ku soo noqnoqda, qalbigaaga, laabtaada, ma samaysaa, ma iska dhaaftaa, ma samaysaa, ma iska dhaaftaa? Taradad kugu soo noqnoqdo, hadba maskaxdaada ku soo noqdo. Wa taradada, kugu soo laalaabto, kugu soo noqnoqdo, fi sadri, xabadka. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu jawaabeen, haba kuu sheegeen waxan uu fiican yahay samee, laakiin hadduuna qalbigaagu happy ku ahayn, ku kalsooneen, oo welwel iyo cabsi iyo dareen shoog uu ku hayo, waswaas, dadka ha dhegaysanin. Qalbigaaga iyo niyaddaada iyo naftaada hadday waxun kuu tuseen, shaki iyo wixii ay kugu rideen shoog ay kaa qaasiyeen, dadka waxay kugu dhiirinayaanoo war way fiicantahay samee ku leeyihin, ha dhegaysanin, ha qaadanin. Naftaada iyo qalbigaaga raac, ayaga ka amar qaado, adeec, waa saas. Wain aftaaka, haba kuu jawaabeen, haba kuu fadwoodeen, annaasu, dadku, waxa way fiican yihiine samee ha ku yidhaahdeen, waftoog haba waa tookiid, waa adkeene, haba kuu jawaabeene oo ha kugu booriyeene, ha ku jeclaysiiyeene, ha sameenin. Xadiidun xasan wey. Warawayaahu, waa la wariye, way wariyeen xadiidkan, fii musnadey imaamayn, labadii imaam sanadkoodii yaa lagu wariyey, Axmed Ibnu Xanbal iyo Wadaaramiy, labadaa sheekh kutubta ay ansixiyeen oo ay qoreen ayaa lagu wariyey. Biisnaadi xasan baa lagu wariyey, sanad xasana wuu ku yimid. Waa kan Ilaahay uu leeyay: walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri, kaasaa wanaag iyo xaq la yidhaah. Alxadiidu 28, xadiidka 28aad.
Can Abi Najiix waxaa laga wariyay Cirbaan ibnu Saariya. Najiix aabbihii waa Cirbaan, Cirbaad weeyaan, ibnu Saariya radia Allahu canhu. Qaala Cirbaan wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiyey, waxaa wacdi noo soo jeediya, muxaadaro, lecture na wacdiyey Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa na waaniyey oo na wacdiyey. Mawcidatan, wacdi buu na wacdiyey, wacdi cajiib oo aad quality u leh oo aad u macaan, aad u kulul ayuuna wacdiyey. Mawcidatan, wacdi buuna wacdiyey, wajilad ee la cabsatay, ee la gariirtay, ee la sheegaraysay. Minhaa wacdigaa wuuna wacdiyey alquluubu, qalbiganagu cabsi lagu riday iyo welwel aan la cabsannay inaan halaag iyo khatar ku sugannahay aanu aragnay. Wacadanaa, wuuna wacdiyey Rasuul sal alih wasalam, mawcidata, wacdi buuna wacdiyey, wajilad ee la cabsatay ee la gariirtay. Minhaa mawcidada wacdigaa wuu noo soo jeediyey alquluubu, qalbiyaal. Wadarafad, ee la ilmeesay, ee la daadatay, la qubatay. Minhaa wacdigaa awgeed alcuyuunu, indhuhu ee la ilmeeyeen, ilma ee ka daadatay, biyo indhaha ee ka daadteen, oohin aan la ooynay. Oo wadarafad ee la daadatay, la soo shubantay. Minhaa wacdigaa wuuna wacdiye oogee darteed alcuyuunu, indhayaalkii, indhahanagi. Faqulnaa waxaana: yaa Rasuula Allahi, ka'annahaa, waxaad mooddaa arrinta waxay u eg tahay waanadaadan iyo wacdigaagan waxay ina tusaysaa, waxaannu ka fahmaynaa mawcidata muwaddicin, nin dardaarmahayo oo naga socdo oo dardaaram noo reebahay oo wakhtigiisii dhammaaday ee expire uu noqday ayay waanadaadan u eg tahay, inaad naga socoto aad dhimanaysid oo aad naga sii joogi doonin, aadan sii noolaan doonin camal baad noogu dardaarmaysaa. Waanadan iyo dardaaramkan oo kale owel nooma aad sheegi jirin. Dardaaramkaagan wuxuu u eg yahay qof wakhtigiisii uu soo dhammaaday oo naga tegahay camal ayaad noola dardaarmaysaa ee waa sidaasee wax u jiraan. Faqulnaa waxaan: yaa Rasuula Allahi, ka'annahaa, waxaad mooddaa wacdigaagan mawcidata muwaddicin, mid wax sagootinaya oo goodbye dhahaya dardaaramkiisa oo kale ee fa awsinaa, si fiican noogu dardaaram, noo waani, si fiican noogu dardaaram. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uusiikum, u fiirso, waxaan idiin dardaarmahayaa bitaqwa Allaahi. Ma odhanin waddaninimadaan idiin dardaarmahayaa, calankaan idiin dardaarmahayaa, waxbarashada iyo tiknolojida iyo wixiga inaad ku dadaashaan baan idiin dardaarmahayaa, Qur-aanka inaad waxaysaan baan idiin dardaarmahayaa, barashadiisa iyo xifdigiisa, cilmiga inaad barataan ma dhihin. Bitaqwa Allaahi, cabsida Allaan idiin dardaarmaya, idinkala dardaarmaya inaad Allah ka cabsataan. Maxaa yeele waa albaabka khayrka oo dhan looga soo gelahay taqwadu. Qofka haddii taqwo laga helo, wax kalo oo looga cabsanaya ama looga welwelihaya ama dhibaateynaya ama cariir u keenaya ma jiro. Taqwadu laba shay bayee ku faraysaa: imtithaalu awaamiri, Ilaahay wixii uu ku amray inaad fulisid, wuxuu kaa reebay, wajtinaabu nawaahi, wuxuu kaa reebayna inaad ka hadhid. Labadaa shay bay koobaysaa oo ku amraysaa. Ittaqullah markii lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan iska ilaali, ka dheeraw, ka fogow wuxuu Alla kaa reebay, u dhaqaaq wuxuu Alla kuu diray xaggiisa aad. Labadaasay ku amraysaa. Labadaa haddaad la imaatid, dee wax kale oo ku dhibi maba jiraanba, ama aad ka baqaysid ama cariiri ku gelinay. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allahi, Alla ka cabsi, wasamci, inaad ismaqashaan, isdhagaysataan, wadaacati, inaad is adeecdaan oo wixii sameeye amiirkiinna, imaamkiinna, hoggaamiyihiinnu Idinku hogaaminaya wuu idiin diray inaad fulisaan. Daacadu waa actionka, waa ficilka, samciguna waa dhegaysiga, maqalka waa. Wa in ta'amara walow ta'amara, amiirbu ha idiin noqdo qofka aad maqlaysaan oo aad adeecaysaan oo aad ka amar qaadanaysaan. U fiirso, ha ahaado calaykum madaxaad ka dhiganaysaan, idiin madax noqonaya, cabdun, qof aanan xor ahayn oo qof leeyahay, xoolo camal uu leeyahay, addoon la leeyahay oo nin uu leeyahay oo addoona oo aan xor ahayn, kaaba madaxa laydinka dhiga. Hadduu madax idiin noqdo waa inaad ka amar qaadataan. War addoonkan muxuu sheegaya? Cabiidkan asagaaba la leeyahay, xorba ma aha, berri haddii la raba suuqaa la geenoo waa la gadanaya, ha odhanina. Ka dambeeya, maqla, ka amar qaata. Meesha la gaarsiiye arag kala dambeynta iyo is-ixtiraamka iyo isdhagaysiga. Wa in ta'amara calaykum, haba idiin amiir noqdo, cabdun, addoon, fa innahu, maxaa yeelay, man yacish, qofkii noolaado oo sii noolaado adduunyada dee sii jirto, oo minkum, idinka muslimiinta ka mida, bacdii, markaan anu dhinta ka bacdi, bacda wafaatii, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, muran fara badan iyo isku dhac fara badan iyo isku hor imaad fara badan ayaad arki doontaa. Waa damaanta taagan caalamu Islaam. Kelina wuxuu yidhi inta ummaddu israacsanta nabigu oo meelay ka soo wada jeedo oo isku af iyo isku niyo iyo isku mowqif ay yihiin, anu markaan dhinta ka bacdi waa 30 sanuu yidhi. 30 sano, 30-kaa sanana waa inta afartaa khulafa ee hayeen weeyaan. Afartii khulafa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, yaa ku dhammaatay. Afartaa markuu wakhtigoodii dhammaaday, khilaafkii waa bilow. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo Cali gadaasho qabsaday wuxuu yidhi: fidna ummadda islaamka u bilaaban iyo albaabkeeda anaa u bilaabay. Ani laga bilaabo xukunka hadda aan qabtay wixii ka dambeeyay ilaa qiyaamaha, wax cadaalad iyo wax midnimo iyo wax wanaag iyo wax khayr dambo ma la filahay, mana imaanayo. 30 sanuu nabigu mootana markuusaa leeyihi. Maantaasuu bilaabay ilaa yoomina haadaa saasuu u socdaa. Hadi kabacdi maan sugayna laa midnimo iyo wanaag iyo wixii isku duubnaan. Wa in ta'amara, ama idiin imaam noqdo, hogaamiyaha idiin noqda, calaykum cabdun, addoon la leeyahay oo aan xor ahayn, fa innahu man yacish, ninkii sii noolaada oo minkum idinka mid ah, bacdii, markaan dhinta ka bacdi, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran. Fa calaykum, kelila waxaad ku badbaadi kartaan oo khilaafka iyo iska hor imaanshada iyo naceebka aad kaga badbaadi kartaan bisunnati, bitamasuki sunnati, sunnadayda inaad qaadataan, sideeda inaad u qaadataan, u raacdaan waddadayd. Sunnada nabiga markiina leeyahay waddadii nabiga weeye, macnuhu dariiqii nabiga uu maray, waddadii nabiga. Qof kale oo lagu dayanaya ama la soo dhoweynaya ama la ixtiraamahaya oo aanan rasuulka ahayn oo bani aadam oo bashara ma jiro. Ani imaam hebel baan uu ku leeyahy, imaam hebel yaa kuu dirsaday? Habarkuuley maa kuu dirsa? Ani Shaafici baa ahay, dhaaf uu ku leeyahy, waxaan rabaa sameen. Ani Maaliki baan ahay, waxaa sidaan u sameen. Oo yaa kuu dirsaday? Maaliki ma diin baa? Shaafici ma diin baa? Yaa kuu dirsaday? Atiicu llah wa atiicu rasuula li. Ma waxyi baa ku soo degay? Macsuumiin miya? Waa qof adoo kale ah. Yaa kuu dirsaday? Edeb darrada iyo jaahilnimadii arag maaragtay bidcanimada. War maxaa sidaan ugu tukan? Maxaa sidaan u sameen? Yani Maaliki baan ahay moogta. Oo Maaliki muxuu ahaa? Ma Ilaahay baa? Ma rasuul baa? Ma waxyi baa ku soo degay? Yaa raac ku yidhi? Beri ma ku difaacahaya? Macsuum miya? Waa jaahilnimo iyo quraaf iyo inxiraaf iyo ummadda ku dhacday. Waa qof la raacay ma jiro oo aanan rasuulka ahayn iyo Ilaahay. Atiicu llah, fain tanaasactum fii shayin faraduu ila Allahi wa rasuul. Ila almadhab lama odhan, ila alimaam lama odhanin.
Wasamci waaaca. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda daa'ima ku dhega, iyo wa sunnatu khulafaau raashidiin, khulafadii afarteeda, culamaau lislaam salafan wa khalafan. Khulafaau raashidiin muttafaqay ku yihiin inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inay yihiin, wax khilaaf oo ka joogiyo wax maraba mal. Khulafaau raashidiin waa afarta Khaliif wey, ayaga ku dayda, wax ayaga ka dambeeyo lagu dayanaya male. Alraashidiina ee dadka hanuuninaya oo xaqa ku hayay, almahdiyiina ee hanuunsanaa oo Ilaahay xaqiisa laga hanuuniya, afartaa Khaliif ayaga raaca iyo sunnadeyd. Caduu qaniina calayhaa sunnadeyd binawaajidi, goos dambeed, ilkaha ugu dambeeya goosyaha ku qabta, saa ugu qabta, ugu qaniina, ku dheganaada, weligiin ha ka fuqina. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, intaa waa intuu faray u dardaarmi nabigu, waxaan idinka reebay oo idinka digahayaa muxdathaat alumuuri. Waata maanta dadka laga reebi la'yahay. Waxaanuu leeyahay gardheerayaasha, jaahilnimada, cawaamnimadu meesha ay gaadhay, haa, kuwa sarwaalka gaabsada, xataa dameeru waxyaalaha kuma fikiraan. Diintii iyo sunnadii raacanadi oo nabigu iiga daydaya uuna amray iyaa laga dhigayaa wax khuraafi, wax bidca. Waa bidca laley, kan waa bidci. Sarwaalka meeluu geesto ooma arag, garkiisa oomaa gar uuwayaasha. Taa maxay ku tusaysaa? Waa kuwa Ilaahay u yidhi: waidaa khaatabu ljaahiluuna qaaluu salaama, salaamu mutaaraka. Kaa waa dameer ciyay inaad la hadish ama jawaabu cidismaba ahaba, dameer maad u jawaabi. Waxyaalaha gadaal laga keenayo oo nabigu uuna ogeen, uuna amrin, dhaqankiisa eena ahayn, ha yeelina. Waa muxdathaat alumuuri, waxyaalaha gadaal laga keenayo oo diin dadka looga dhigayo iyo caqiido. Fa ina kulla bidca, wax kasta oo la soo dhammashay. Wax kasta oo ziyaado oo bidca oo nabiga gadaashin la keenay dalaalatun, baadi wey. Dadaa waxay ku leeyihiin mawliidku waa bidca xasana. Culimo waaweyn oo waxaa la leeyihi duuqabta oo meelaha tiifiyaalka waxeen waa bidca xasana, oo aayadda dhehaysa bidca xasana waa bidca quruxsan, xadiidka dhahaya waa bidca xasana ah, intee ku qoran yahay? Macnaha Xasan ka dhigahay. Jaahilnimada iyo suu'u tafahum, si xun oo khalad oo dabagedis aan diinta u fahamta oo khalad, waa siday shiicadu u fahmeen. Xaggee ku qorantay bidca xasana? Yaa sheegi kara? Xadiiska sheega yaa sheegi kara? Kullu bidcatin wa sharu alumuuri muxdathaatha, wa kullu muxdatha, wax kasta oo ani gadaashay diin dadka looga dhigo oo la keena, dalaalada wuxuu yidhi: famaa laa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa wixii ka dambeeyey oo xaqa lagu soo dar oo dadka diin looga ekaysiiyo waa baadi, kii baadiyoobayna naartuu galaya. Ee beri waxaa imaanaysa shirku alxasan, azina alxasan. Zinada waa tii Xasan ka ahayd, khamrada waa tii Xasan ka ahayd, kufriga waa kii Xasan ka ahaa. Yaa ku xiga tani? Waxaaseeyo gaaladaa dhihi markii layna wa idaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala Allah, war raaca oo rumeeya Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo waxyi ah, waxay odhanayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, bal maya, bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. War waxaad sheegaysaa Ilaahayaa soo dejiyey iyo nabigaasaa yidhi, idinka dhegaysan mayna, idinka akhrisan mayna, aabbayaalkanaga. Waa sidaa hadda adu leedahay exactly, aabbayaalkanaga iyo awowyaalkanaga yaa soo waday, see Muxamed wuxuu sheegay seen ku raacaynaa? Ma garatay? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awlow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduuna. Oo aabbaayaalku haddee Haddaan soo cuni jiray sharif, waa runtaa. Ilaahay hadduu xaqa i fahamsiiye, alxamdu lilaahi, waan ka tooba keenay. Waa in laga tooba keenaa. Rawaahu Abu Daawud وترمذي وقال حديث حسن صحيح، والله سبحانه.